Waxaan rabaa marka aniga sida ila tahay, sharcigan wuxuu soo maray waqti iyo qaybo kala duwan. Waxaan qabaa marka xildhibaanada sharafta leh, sharciga kale waxa uu ka duwan yahay shuruucdii kale ama hay'addaanu ay ka duwan tahay hay'adihii kale, waxaa muujinaya sharcigan inta uu hor yaallo ama ay ka doodayaan golahu. Marka in sharciguna micno uu leeyahay dowladnimada, hay'adduna ay micno u leedahay dowladnimada, waxaa qeexaya sharcigan inta uu hor yaallo golaha. Waxaan qabaa marka waxaa laga yaabaa dadku inaysan inta badan doodta aysan ku salaynayn sharciga sax ahaantiisa iyo in la saxo, laakiin ay doodda ku salaynayaan kalsoono iyo hay'addu siday u shaqaynayso. Waxaan qabaa doodda ha lagu saleeyo sharciga. Sharciga muxuu dhigayaa dalka dadka Soomaaliyeed iyo dastuurka ma waafaqsan yahay? Waxaan qabaa marka waxaa laga yaabaa tan arrinta laga hadlayo oo hadda tusaale xasaanadoo kale, annaga horena waa u sheegay meel ay ku qoran tahay xubin hay'adda ka tirsan lama xiri karo, lama qaban karo, lama maxkamadeyn karo, ma jirto. Waxa laga hadlaya waxaa waaye shaqada qofkan uu wato. Tusaale yar markaan idin siiyo, saraakiisha iyo ciidamada kala duwan ee dowladda markii la rabo in tallaab laga qaado waxaa loo maraa taliska. Qof meel in laga qabsado ama sida rabo loola macaamilaa ma jirto. Muhiimaddu waxaa waye hay'addan hay'ad nabad sugid waaye, hay'ad sirdoon waaye. Waxa ay ka duwan tahay hay'adaha kale waxaa waaye inay hayso hay'adaha kale waxaysan hayn. Tan kale waxaan rabaa magaca taliyaha iyo agaasimaha. Qof rayida ma noqon kariyo taliye, qof darajadana ma noqon kariyo agaasime. Hay'addan waxa ay ka duwan tahay hay'adaha kale dowladda ama ciidamada qalabka sida waxaa waaye keliya inay yeelan karto agaasimo guud, si lamida hay'adaha kale ama ciidamada kalena ay yeelan karto taliyo ciidan. Muxuu ku yimid marka taliyaha ciidanku iyo agaasimuhu? Agaasimuhu wuxuu ka yimid hay'adaha kale ee dowladda, gaar ahaan ciidamadu ma laha shaqaale, hay'addan shaqaalay leedahay. Qof darajo ciidan lahu ma noqon kariyo agaasimo guud, qof aan darajo lahayna ma noqon kariyo taliyo ciidan. Sababtaasay ku timi hay'addani inay noqoto hay'ad qofkii jenaraala ama sargaala inuu taliyo noqdo, qofkii aan ciidan ka mid ahayn sidii taliyaha hadda joogada kalena inuu noqdo agaasimo guud. Taasay ku timiday. Marka hay'addu agaasimo guudna waa yeelan kartaa, taliyo ciidanna waa yeelan kartaa. Wax konseyna ama wax culaysa oo leedan adeerata ma jirto. Waxaan kusoo gabagabeynaa marka inta badan sharciga doodo badan iyo waqtiyo badan oo soo maray in la iska daayo baqdinta faraha badanne, sharcigan hay'adda loo ansixiyo hana lagula xisaabtamo.
Waxay haystaa 3 sano. Saddexdaas sano codkiina ummadda lagu heliya, wax kalaa samaynayna, wax khaladkaa diida. Kow, shalay waxaa soo saaray indexkii lolush ku arkaan malayna corruptionka. Dowladda adduunka ugu corruptionka badan Soomaaliya waa the most corrupted country, dalka adduunka intaa la eg. Soomaaliya corrupted noqotay. Markaad sii fiiriso xisaab xirka waxay wataan oo la keeni jiray baarlamaanka la keenay, financial yearka wuxuu dhammaaday April, maalintii Aprilkii kala soo wareegatay May, June ayaa wax la xiray xisaabtii qaranka ee sanadkaas. Waxaasoo dhan waa jiraan. Niman raalli ahaada, intii hadda aad keenteen oo talo ahaydna dib baan u fariisanaynaa, waa ka doodaynaa, waana qaadanaynaa. Aad iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi, mahadsantii.
Runtii markaan aada u fiiriyey qodobka sideedaad ee dastuurka farqadiisa saddexaad, qof kale sidaan ugu qoran yahay horta hore, qof kale jinsiyadda Soomaaliyeed lagama qaadi karo jinsiyadda Soomaaliyeed xitaa haddii uu qaato jinsiyad dal kale. Boontiga qodobkan uu ka hadlaya waa jinsiyadda Soomaaliyeed. Jinsiyadda Soomaaliyeed qofka lagama qaadi karo xitaa hadduu mid kala qaato. Marka jinsiyad maba laga hadlaynin, waxaa laga hadlaya waa xilka hay'adda nabad sugidda ama xil kale midda yarata ha noqoto. Sidaas daraaddeed xil iyo jinsiyad waayo. Xoogaa waxaan dareemaya in la isku qasaayo. Qofkaani hay'adda nabad sugidda oo haddana very sensitive ah maba ku sii jirtaba macnihi.
Marka sidaas daraaddeed ama ha loo dhiibo qof dual citizen haysta ama ha laga dhaafee, laakiin qodobkaani ma tilmaamayo macnihi. Waxa laga hadlaana waxaa weeyaan, war xilkan qofkan dual citizenka haysta ma loo dhiibayaa mase looma dhiibayo? Qodobkan ma diidayo macnihi. Haddii loo diido xilkaas, qodobkan dastuurkaa la jebiyey lama oran karo siduu u qoran yahay haddii loo raaco. Jinsiyaddaada iska hayso, weliba xitaa waxaa la dhahayaa jinsiyadda Soomaaliyeed. Jinsiyadda Soomaaliyeed ku lumi maysid haddaad jinsiyad kala qaadato. Marka halkaasay noo taalla issuegaas. Issuega laga hadlaya waxaa weeyaan dual citizenship haddaad haysato, hay'adda nabad sugidda kuu dhiiban mayno haddaan ku heshiino, sharcigan ku qoranno, macnaheedu maaha inaan dastuurka jebinay markii qodobkan loo fiiriyo. Clarificationkaasaa rabay inaan bixiyo. Xildhibaan Yaasiin sidoo kale waxaan ku raacsanahay, walaalayaal, dalkan waa joognay waana ka warqabnaa duruufaha iyo wax ka dhacaya. Sharci hay'adeed oo la sameynayo iska dhaafay, qodobo dastuuri ah oo aan wada ognahay oo cad ayaa lagu xadgudbaaya macne, oo dalka dadka ugu sarreeyey ay ku xadgudbaayeen, waana la socdo macne, cabsi badanna lama muujinaynin. Marka cabsida sharcigan aan yeelano, qofkii raba inuu wax dhaamo oo wax halleeyo oo wax ku xadgudbo, sharci yar qaban maa, xataa dastuurkaa iska tuuraayo asuu wuxuu raba dhaamaahe. Aan sharciga wixii sixid ah aan ka saxno, aana socodsiino oo aan ansixinno. Intaasna xildhibaankaan la qabaa inaan adkeeyo. Arrinta kale ugu dambeyd waxaa weeyaan generic aan iska dhaafno. Qofaa imaana wuxuu leeyahay sharcigan waa saas kidaa uu ahaa hebel waa point dhan ma taabanayo macne. Pointigaana ku jiray aan saxno, kanaa qaldane aan ka bixinno, kanaa u baahane aan ku darno, point aad macnihi. Laakiin haddaad generic ka dhigto, sidoo kale waxaa la mid a qof dhaha waa fiican yahay aan iska ansixino oo asagona point kale sheegin, labada waa extreme. Marka pointiga aan aadno, aana socodsiino, xasaasiyadda iyo cabsida badan aan iska dhaafno. U malayn maayo ninkii asagoo heli karay inuu sharci la'aan joogo oo wax maroojiyo, inuu sharci dhexdiisa rabo inuu wax ku mareejiye. Cabsidaasna aan joojina, aan hore u socodsiino. Mahadsantihiin.
Inta aanan dhex gelin qodobada aan noodgareeyey, runtii Baarlamaanka Soomaaliya inay aadaan ammaanaa dood caafimaad qabto wax lagu dhisi kara ay runtii ka doodeen. Shuruucdan waxaa loo baahan yahay sideeda markii baarlamaanka la keeno in laga doodo, dadka Soomaaliyeed oo dibadaha joogo na dhegaysana na fiirsanaane inay la socdaan doodeenna si ay u arkaan xildhibaanada baarlamaanka jooga inay yihiin dad matali kara dadka Soomaaliyeed. Xildhibaanada Soomaalida ee Baarlamaanka Soomaaliya jooga mararka la dareemay ee dad majuura siyaasadeed yihiin waxaa ka mid ah markay doorashadu dhaceen. Haddii hadda aad fiirisid dowladaha dariska, markii doorasha ka jirto qabiilada xataa si ay u codeeyaan waa loo jeedaa, laakiin Soomaalidu si kasta isu haysato, markii doorashada la gaaro go'aamo siyaasadeed oo ku dhisan guruubo ama fikir siyaasadeed oo isku dhaway qaadataa. Taas runtii sharafay u tahay xildhibaanada Soomaaliyeed. Marka dadkii go'aamo ka gaaran inay isla doortaan madaxweyne, agaasimo la magacaabayo inay culeys u arkaan, anu waxba doodaas waxba weyn uma arko.
Gudoomiye Abshirow, xildhibaanada sharafta leh, runtii waxaan ku qanacnay doodiinii quruxda badneed ee labada maalin baarlamaanka ka socotay oo waxgalka aheyd, qodobada aad taataabateen. Aniga waxaan samaynayay noodaan samaysanayay, waa ku aamini waaya xogeynta xataa keligeed. Qodobada aadka aad ugu doodeen ee 27 iyo qodobka sideedaad farqadiisa labaad, qodobka 18aad xarafka A, qodobka 33, qodobka 43 farqadiisa saddexaad iyo 32 oo jinsiyadda ka hadlaya ayaa ugu badan dooda xildhibaanada. Runtii waxaan rabaa horta qodobka jinsiyadda ah intii xildhibaanadii iga horeysa ay ka tegayaan ka qabaa. Ogaada, dastuurka qodobka sideedaad farqadiisa saddexaad waan haddaan halkan ka aqriga ku noqon maa, laakiin qofka uu dastuurka siiyey jinsiyadda iyo qofka muxuu ahay laba jinsiyad haysta iyo qofka halka jinsiyada Soomaaliga haysta, mar haddii dastuurkii uu sidaa dhigaayo waa isku xaquuq. Marka haddaad tiraahdo qofkan jinsiyad labaad oo haystaa aad ku faquuqdid, waxay noqonaysaa discrimination noqonaysaa, qofka aad ku samayso waa kugu dacweysan karaa xataa. Marka annaga qodobkaas dastuurkaan u dayni sida uu dhigahaan u dayni. Xildhibaanada aaminsan in muxuu ahay qofka labada jinsiyadeed haysta inaan hay'addaa qaban karin, midaan aan u sheegaya isagoo haysta hal jinsiyad haysta haddii la magacaabo Intuu baxo Ingiriisiga tago ku gorgortama uu dhihi karaa baasboor hoosta iga siiya, idinkaan idinla shaqaynaya. Marka yaanan muxuu ahaay lisqodqodine, ninkii laba baasboor haysta iyo ninkii hal baasboor haystiba xildhibaanaan wadanahay. Hay'addii tiir dhexaadka u ahayd oo tiirkii lagu taagan yahay dowladda ayaan nahay. Marka qofka laba baasboor haysta iyo qofka hal baasboor haysta waa isku xaquuq, dastuurkaa dhigaya. Markii la akriyo qodobka sideedaad farqadiisa saddexaad, markii la akriyo waxaa lala akrinaya qodob kale oo dastuurka oo dhahayo muwaadiniinta Soomaaliyeed giddigood waa isku xaquuq.